Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, xubnaha labada aqal ee baarlamaanka, mas-uuliyiinta hay-adaha kala duwan ee dowladda, mas-uuliyiinta ururada bulshada rayidka ah, hay-adaha caalamiga iyo kuwa waddaniga ah, khubarada iyo cilmi baarayaasha, iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirka cilmiga ee lagu gorfeynayo u adkeysiga aafooyinka. Cid walba mansabkeeda iyo maqaamkeeda ay ku fadhida ayaan idinku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf inoo ah inaad naga soo qayb gashaan shirweynaha u adkeysiga aafooyinka ku soo noqda Soomaaliya. Shirkan oo noqonaya shirkii ugu horreeyey ee dalkeena lagu qabanayo, kaasoo halkudhigiisu yahay dhisid bulsho u adkaysi aafooyinka. Shirkan waxaa si wada jir ah u soo qabanqaabiyey hay-adda maareynta masiibooyinka Soomaaliyeed SODMA iyo Jaamacadda Muqdisho. Hay-adda maareynta masiibooyinka iyadoo ka duuleyso howlaha qaran ee loo igmaday ee hortebinta leh maareynta iyo ka soo kabashada, in xal waara loo helo dhibaatada ka dhalata masiibada, ayay hay-addu waxay diiradda saartay in daraaso iyo cilmi baaris lagu bandhigayo xal u helidda masiibooyinka ay ka soo qabanqaabiso. Dalkeenna waxaa ragaadiyey marna biyo yari, marna biyo badi oo fatahaad ah. Haddaba annagoo ka duulayno in xal cilmi ku dhisan loo helo aafooyinka, ay hay-adda SODMA iyo Jaamacadda Muqdisho oo ka mid ah jaamacadaha dalka oo hormuudka ka ah iska kaashanayaan qabanqaabinta shirkan, iyadoo si cilmiyeysan loo soo bandhigi doono daraasado iyo cilmi baarisyo ay soo jeedinayaan khubaro iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed. Shirkan oo socon doona 2 maalmood waxaa lagu soo bandhigi doonaa cilmi baaris iyo doodo cilmiyeed oo diiradda lagu saarayo tallaabooyinka ugu habboon ee lagu xaqiijin karo sidii loo heli lahaa bulsho adkaysi u leh aafooyinka soo noqnoqday. Shirkan oo aan qorshaynay inuu noqdo madal sanadla ah, iyadoo lagu talagalay laguna soo bandhigi hal abuuryo iyo hindise cilmiyeed baarisyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed, iyaga oo isdhaafsanayo khibrado iyo aqoon ay u leeyihiin siyaabaha ugu habboon ee looga hortegi karo loona samayn karo bulsho u adkaysi leh, isla markaana loo yareyn karo khataraha musiibooyinka ku soo noqday dalkeenna. Ugu dambeyn, waxaan u mahad celinayaa dhammaan aqoon-yahanada isku howlay wakhtigana geliyey ku bixiyey soo bandhigan aragtidooda ku aadan hanaanka ugu habboon ee lagu suurto gelin karo sidii loo heli lahaa bulsho leh oo adkaysiga aafooyinka, taasoo ku salaysan aqoon iyo cilmi. Waxaan iyana u mahad celinayaa dhammaan khubarada ka qayb qaadanaya kalfadhigan doodaha iyo iswadaarsanayo oo baxayaan wax u noqda ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa inay ka soo baxaan wax u noqda ummadda Soomaaliyeed dhaxalgal. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddigii qabanqaabada ee hay-adda maareynta masiibooyinka iyo Jaamacadda Muqdisho, oo mar kale waxaan kaloon idinkaga mahad celinayaa ka soo qaybgalkiina. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.